Aniga dhib igu haysaano, aniga ma rabo nin isoo marmaraayo.
May, waa kuu soo degaya haddaa iga keensato quruxay. Sanqaadkaaga i qanciyey iyo habdhismeedka Ilaahay kuu dhammaystiray.
Ah, ay.
Wiil laba mitira.
Yaasmiin.
Eh.
Wiil laba
Yaa waa idin dhex gelayaa, suga, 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 waa idin dhex gelayaa.
Hay.
Waa idin dhex gelayaa. War waxaa la yidhi gar waa loo wada islaam. Walaalo macan Yaasmiinay, wiilka uu ku soo dalbaday waa kow. Da'dii aad sheegaysay waa number laba wuu yahay, laakiin wuxuu ku yiri flexible wax la dhahaa jiro. Flexible baan ahay, waan imaanayaa, waan kula soo degayaa buu ku yidhi, xataa basaboor baan haystaa. That means wiilka waa kaa helay. Marka bal ha ku yara adkayne, xataa haddaa rabto waa soo baran kartaa, dabeedna kadibna waxaad samayn kartaa waxaad oran kartaa calashaan fahmi weydaan waa okay, no problem, but hvis, hvad hedder det på den måde, hvis du ikke vil give ham chance, så er det din beslutning.
Ha kaa soo go'do.
Haddaa rabto inaadan chance siinin, adiga beslutninka iskale ama iskale maaragtay go'aanka, xabiibti macaan, ma lagu khasbayo.
Weli waxaan kuu raacinayaa, qalbigaaga ereygu ha ka soo go'o.
So go.
Ma ii dadka aaminsan adaa wax ka helaya, maxaa lagaaga heli waaye? Adiguba dhammaystir baa tahay. Habdhismeedkaygu hadduu ku qancin waayo xataa waxaad dhihi kartaa walaal raalli.
Maya, habristaankaaga maasha Allah ma xumo, laakiin waxaa aan rabaa qof aan isku wadan joogno oo la iiga yaqaano oo aan weydiiyo wuxuu yahay. Dadka hadda lama aamini karo maahno.
Sir baan kuu xadayaa. Marka nin waxaan ahay waddanka Yurub oo dhan laga yaqaano oo caana. Haddaa rabtid taariikhdeeda waa ku hoos baa ka raadi kartaa, actor.
Actor.
Goodbye marka dhammaantiin waxaan kaga tegay farxad. Marka adiga kaas.
Khaliifa sugdee, Khaliifa sugdee.
Dee maxaan sameeyaa walaalo?
Gabadha hadday ku jirta gabdho kalaa buuxee, sugdee, xaragna waa ku sidee.
Maxaan sameeyaa? May, aniga gabadhan baa habdhismeedkeedii soo deeqay iyo kartida iyo geesinimada ay bulshadeeda ugu soo bandhigatay waxa ay rabto. Intaas bay soo jiiday, dhib ma jiro kale. Haddaa iyada haddaa iyada waayana
War jacaylku waa cajiib, haye.
Haddaa iyada waayana biyahan dib u laqayaa, waayo haddana qalbi.
Jecelku waa cajiib, Naciima, jecelku kusoo bood miya?
Maya, waxaan leeyahay ka helitaankan leeyahay, ka helitaanka huno.
Yaasmiinay, hataa cadow kugu noqon maayo.
Kaalida waa first blick ma aaminsan tahay?
Haddaan ku heli waayo haddaan ku heli waayo qalbigan kuu furay.
Kaalida waa first blick baa layidhi. Ala, give him a chance. Guys, commentiga maxaa leediin? Give him a chance huno.
No. Oh my God.
Horta adiga single ma tahay, Khaliifa? Horta adiga single ma tahay?
Yes, waa ku dhahay.
Okay. Guys, what do you think?
Ah, nin naa qabo.
What do you think?
Nin naa qabo maba ka heli baani maahno. Nin naa qabo ma isoo wedi kara, xataa ma soo kori kara inta.
Ha, mabuu dhihin naag walaal xaas miyaa tahay, Khaliifa?
Maya, ma ihiyo dhahay.
Haade. Guys, commentiga maxaa leedihin? Anigu kale waxaan dhahay give him a chance, iyaguna waxay dhaheen chanceka dadka dhan waa soo wada qorayo. So what do you think?
Waa isbar okay, laakiin
Weliba sir baan kuu xadaa.
Bal su'aala iska weydii Yaasmina, iska jafjaf su'aalaha qabto inaad
Weliba Yaasmiinay, sir baan kuu xadayaa.
Aniga
Saddexda habluhu hodanka ka yihiin oo rag nin ku raacaan. Ay yaqaan qiimaha dumarka, waxyaalo badan oo naftaadu ka heli doontana waa igala kulmi doontaa. Cadhana noloshaada ha filan intaad agteyda joogto.
That's not easy. Dee baa for first blick waxaa la yidhi waa love of first sight waaye. Haye, ku socda bal. Yaasmiin, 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 bal iska jafjaf su'aalaha aad rabto inaad publicumka ku weydiiso. Hadda iska jafjaf. Waxaa laga yaaba markaad su'aalo badan weydiiso.
Diyaar baanu ah. Yaasmiina, diyaar baan wax walba inay weydiiso.
Maxaa shafaa?
Su'aal kasta qalbigaaga waad weydiin kartaa.
Naciim. Maxaa weydiinaya Naciimay?
Eeg, eeg, Yaasmine, Yaasmine, Okay, Yaasmine, anaa ku eeg, eeg, eeg.
Boham.
Walaalo, caruur ma leedahay? Imse jeeraad soo guursatay? Me fasaxyada ma jeceshahay meelaa fasaxyadaad u aadaa? Nin oo ma aragtay shaqaysta ma tahay? Nin oo ma aragtay aan wax isku darsan karna ma tahay? Maxaad ka heshaa? Maxaad dabeecadaadu waa sidee? Dee walaalo, waxyaabahaas oo dhan baa la weydiiyaa. Ku dhufo, ka dhaqaaq.
Ha bis halahay ku weydiiso, waa ku weydiiyey wadanka jawaab.
Maya, maya, adigu afkaaga ku weydiiy.
Way weydiisay. Way weydiisay, way weydiisay. Caruur ma leedaha way tidhi, caafimaadkaa way tidhi.
Weligay waa ii kuno Life aan soo kor moogtahay. What say?
Intaba way weydiisay, wax kale.
Maxaa ku weydiiyey?
Inaad soo ku caruur soo aan leeyahay, inaa xaas soo noqday, inta inaad shaqaystana waaba kuu caddeeyey. Maxaa kaloo kuu dhimay?
Meeqa jeer xaas soo noqotay?
Adiguba caqlaa leeda mar.
Hal mar. Okay, marka ya ma ka heshaa gymka? Ana nimanka gymka ka helaan ka helaa.
Ma ku istaagaa?
Gymka nimanka qaado.
Xubin walbaan ka dhisanaa baay aniga.
Nimanka nin walbo raganimo sheegtaa, laakiin ani nin rag waxaa u aqaanaa nimanka dhisan.
weliba Okay, ma ku istaagaa wiil sportiya oo basketballer oo 2 mitir
Balawadeyda waa gym, qofka aado amba isla aadno, aa isla safarno, ma fahante?
Waxaan ku dhahay wiil sportiya oo 2 mitira oo xubin walba ka dhisan oo basketballer ahna, haddaa rabtidna waa ku istaagaya.
Waa kuu istaagayaa buu ku dhahay huuno.
Allah.
Yaasmin, ama chance-ka waa ku soo
Iga fogaa noqotay inaa ii dhawaatida fiicnaa laheyd.
Yaasminay, chance-ka waa ku soo maraye amaada iska beerdarayn.
Maya wallaahi, laakiin waxaa fiicnaa laheyd xoogaa inaa ii dhowdahay.
Okay.
Ingiriiska aad jirtaa, Ingiriiska weligay maba tegine.
Okay, marka qalbigan kuu furay. Weli waxaan kuu sheegayaa, haddaad time u hesho, farxad hadday ku soo marto, walaal ku garab. Waana mahadsan tahay, bye byna.
Hay.
Maadaama okay.
Khaliifo, thank you so much. If haddaa gabadh kale ka hesho, gabdhuhu waa badan yihiin, waa noo soo booqan kartaa, walaalo.
Aad iyo aad.
But you are absolutely amazing. Qof amazing baa tahay, walaalo.
Waxaan adna Waxaan adna waxaan kuugu hambalyaynayaa wanaagga iyo qoys dhiska Soomaaliyeed iyo farxadda aad bulshadaada la wadaagayso.